Galeen magaaladii caawa biyo ayaa buuxiyey. Shacabka isku tabar ma ahan, ama shacabka inta badan dhibaatay ku qabaan biyaha. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, inkastoo ciwaankeenna uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya oo aan rabno laxan inaan saarno, aawe cashuurtii ummadda Soomaaliyeed laga qaadayey? Dowlad wanaaggii la sheegayey oo kooxda Damuljadiid dowlad wanaaggii ay sheegayeen aaway? Guri la dhaafay ma leh, hadduu yahay dabaq, hadduu yahay kiraale, hadduu yahay mulkiile, hadduu yahay sandaqad, hadduu yahay villo, hadduu yahay jiingad ama baraako buush. Magaalada Muqdisho 5ta milyan ee dadka lagu qiyaaso lacagaa laga qaadaa. Lacagta joogtada weeye canshuurta, waxaana intaasi sii dheer mid kale oo baad ah. Haddaba aan isweydiinno, intaas oo lacagood oo shacabka Soomaaliyeed laga ururiyo xaggee la geeyaa? Xaggee lagu shubaa? Yaa cuna? Aaway xisaab celintii? Haddee magaaladu dowladdii Siyaad Barre markay jirtay tuubooyin bay lahayd. Biyaha markay roobka yimaadaan badda ayay ku dari jireen. Ma la dayactiray? Yaa lagula xisaabtamaa? Yaa macnihii la xisaabtamaaya? Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii iyo maamulka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxba yaanan sheegin, waa Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa yeelay isaga ayaa dikreeto ku magacaaba guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haddii in lala xisaabtamo uu doonayana, dee ma arkayse, horta isagaa isa sixi lahaa. Dowladda qoyska ma dhigeen, qabriyada ma faagteen oo bini aadanka nafta uma keeneen, dad iyo duunyaba waxaa weeye kama carareen magaalada Muqdisho wixii damiir leh ama wixiiba carari kara oo dhaqaalo haysta. Dadka Ilaahay ka cabsanaya, ma arkayse, macnihii madaxa looga fadhiyaa. Dad Ilaahay ka cabsanayana xukun maanta maba hayaanba, oo waxaa weeye cadaalad bay samaynayaan. Meeshaana cadaalad lagama rabo sida muuqanaysa. Marka horta ma arkayse, Madaali Darad wuxuu lahaa haddii la qayliyo iyo haddii la aamuso iyo haddii Facebook wax lagu soo qoro iyo haddii social media lasoo fadhiisto, anigu haddii la magacaabay guddoomiyihii gobolka Banaadir baan ahay, qaylo waxba igama tarayso, waxba igama beddelayso. Waa tii uu lahaa. Mas-uul inuu sidaas u hadlaano waa khalad, hadduu yahay mas-uul adduun iyo aakhira leh oo ma arkayse xisaab inuu celiyana doonayo. Doraad wuxuu taagnaa xaramka ayuu taagnaa, waa Madaale. Wuxuu lahaa shacabka Soomaaliyeed baan u ducaynayaa. Wuxuu lahaa, ma arkayse, dalka ayaan u ducaynayaa. Haddee dalka intiisa kale mas-uul loogama dhigin, laakiin shantaasi milyan oo ajanabi iyo Soomaali isugu jira, wixii cawada Muqdisho marti ku ah iyo inta deegaanka ah intaba, isaga ayaa mas-uuliyaddaasi Eebe weydiinayaa maalinta qiyaamaha oo qaxarka iyo qaawanaanshaha Ilaahay la hor joogo. Marka Madaale xaramkana wuu taagan yahay oo shiikhna wuu sheeganayaa, masaakiintiina caawa biyay ku dhex jirtaa. Dadkan marka xajinaaya oo madaxda sheeganaya maxay ka xajinayaan? Marka maxay ka xajinayaan? Masaakiintii mas-uulka ay ka ahaayeen biyay dhex jiifaan, cashuurna way ka qaateen. Lacagtii cashuurta ay macnay ka qaateen oo la rabay inay wax ugu qabtaan ayay Sacuudi Carabiya ku aadeen, xaramkay ku aadeen. Ma laga aqbilayaa? Aniga ma oge, Ilaahay baa og. Laakiin rasuulkeenna wuxuu noo caddeeyey, sida culimmada aanu ka dhagaysannay loogu haaraan gala diinta Islaamka, qofka waxaa weeye salaadiisii iyo soonkiisii cibaadadiisii waxaa laga aqbilayaa markuu xalaal, maryihiisu xalaal ay yihiin, xoolihiisu xalaal ay yihiin, sidoo kale meesha uu seexanayo xalaal ay tahay, beydkiis xalaal uu yahay, xaaraan markuu bannaanka ka joogo. Sidaas ayaanu ka dhagaysannay culimmada loogu haaraan gala diinta Islaamka ee khaatamul ambiyaa manhajkii lagu soo dejiyey inoo soo dhiraandhiriyey oo ina soo gaarsiiyey, maadaama annagu aynu nahay juhallo ama jaahiliin. Intaasi marka aanu sheegayno, commentiga hadda aan idinla hadlaayo ma arkaayo, oo waxaa weeye anigu waan hadlayaa oo stuudiya waa ka hadlayaa, laakiin sida caadada ah social mediaha commentiyada hadda ani uma jeedi. Maxaa yeelay hadalladan oo kale in la sheega lama ogola. Waa sababta Damuljadiid ay culimo u soo kiciyeen ayaan dhoweyd, xadiis nebi iyo aayad ay u soo qaateen si dadka aanay u hadlin. Ujeeddadooduna ay tahay dhibaatadan oo kale markay dhacdo in aan dadku arkin, laga hadlin oo indhaha laga daboosho. Taasi waa shaqada wadaadada Damuljadiid.
Marka wadaadadii Damuljadiid oo la rabay dalka inay badbaadiyaan, dadka ay u naxariistaan, maadaama diinta ay yaqaanaan, xadiiska Nebi Maxamed ay yaqaanaan, iyagayaaba ka daranba. Kuwa diinta aanan aqoonta u lahayn iyaga ayaa ka daran ayaan dhihi karnaa, ka naxariis daran, oo keligood ayaa nool, carruurahooda dibadday geysteen, oo guryo waxay ku jiraan mukayf leh, AC leh, hoteello fiican bay ku raaxaysanayaan, beer iyo koostaato iyo buskeeti ayay isku xaaqayaan. Miskiinka caawa biyaha ku dhex jira ama miskiinadda cawada biyaha dhex jiifa, waxba shaqadooda ma ahan. Tan oo kale yaa arkay? Bal haddaba dadka sidaasi shaqadoodu tahay ayaa waxay wax ka sheegayeen maamulka dowladda Mayland oo uu hogaaminaya Cabdicasiis Laftagareen, oo haatan fadhigeedu yahay dowladdaasi magaalada Baydhabo, iyagoo oo magaalada ay ka taliyaan, caasimadda sidaan ay tahay Soomaali weyn oo dhan ay wada leedahay, meeshii cashuurta ay ka qaadanayeen ayay sidaan u maarayn waayeen wanaagsan. Meel macnihii biyaha meel ay maraanna loo sameeyey, dadka meel ay maraan loo sameeyey, baabuurta meel ay maraan loo sameeyey, baaskiilada meel ay maraan loo sameeyey, oo hadda roobka hadduu do'o magaalada Baydhabo isla markii biyaha ay kala shubmaan oo aanu naqaano yaa ayay rabaan meel sidaasi u dhisan nidaamka ka jira inay wax ka sheegaan, markaas kadibna ay dhahaan annagaa nabad idiin keenayna, annagaa horumar idiin keenayna. Waa dadkii laamiyada fiiqday 91-dii, kuwa maanta villada ka taliya. Waa dadkii baalooyinka fiiqday, waa dadkii bulkeetayaasha fiiqday, waa dadka maantay macnihii dadka dhuunta ku dhegay, noolaha iskaba dhaafe, oo macnihii reer aakhiraadkii meydadkii lafaha ka baxsan la haddana cashuuraaya ayaa Soomaali waxay u sheegayaan waxaanu nabad geynaynaa Puntland oo 750 kilomitir qiyaastii isbaara aan online horumar ku tallaabsatay, nabad iyo badhaadhe oo dekadaasi shaqaynaysa ama dekadahaasi Baydhabo oo maantay labada habeennimo, yacnii roob hadduu du'aayo iyo hadduusan du'aynin, mugdi iyo iftiinba, yacnii nabad malaayiin dollar aa qaadan kartid, mas-uul iyo shacabba, rag iyo dumar, cid sidaas kuu fiirinaysaa aan jirin, qofkii qof dilaa hore laga dilaayo, iyaga oo qofkii qof dilaa macnihii ilma adeernimo iyo qabyaalo daraaddeed u gadaal marsada, kuwaasaa waxay kuu sheegayaan nabad iyo cadaalad baan idiin keenaynaa ee Raxaweyney na oggolaada, Raxaweyney na soo dhoweeya. Yacnii nabad iyo cadaalad ma jirtee, colaad iyo baaba iyo hoog iyo burbur ayaannu idiin keenaynaa, nacam nacam dhaha, si hadhow dadkiinnu marka ay soo qaxaanna annaga kaamam intaan u oodanno magaalada Muqdisho ugu kufsano habeenkii, maalintiina aan ugu tuugsanno inta sawiraan iyagoo diifle aan ka qaadno, macnihii caddaanka gaal iyo muslin aan u geyno, dhaqaalihii laga helana aan jeebadda ku ridanno, oo kadibna lacagta aan ka samayno dhishiikayaal iyo seeka-u iyo suugag intaan ku gadanno, isla iyaga uun aan ku cadaabno, inta dhiman aan ku sii dhammaystirno, dabaadiga aan ku baabi'ino. Macnuhu waa sidaas. Waa haddii yacni macnaha uu ku gabow dhacay hooyadaadu aan irmaanayn, laakiin qofka hooyadiisu irmaanan tahay weli way adag tahay casharkaasi in si deg deg ah oo daqiiq ah uu ku fahmi karo. Si kastoo ay ahaataba, Damuljadiid shaqadooda ceebtooda waa kaa. Adduunyada maanta ayay ugu necab yihiin. Waxaan ka baqayaa roobka inay habaaraan. Haddee roobkana Ilaahay baa keenay, malaa'ig u soo dhiibay ama malag. Marka habaarkooda wax ma qabanayay ila tahay, maxaa yeelay waa daalimiin. Roobka waxay ku diidayaan ceebteennuu bannaanka soo dhigay bay leeyihiin, ceebteenna ayuu bannaanka soo dhigay. Markii hore lacagaha waa gurubsanaynay, laakiin cid noo jeeday ma leh. Hadda laakiin roobka ceebteennuu bannaanka keenay. Magaaladii maxaa laga qabtay? Sidaasay dadka isweydiinayaan. Shanta qaaradoodna hadda social media ayaa jira oo qof walba gurigiis isagoo jooga uu ka arki karaayo. Walaalayaal, ma arkayse Damuljadiid shaqadeeda waan isla aragnay. Waxaan u gudbaynaa magaalada Bandiiradley iyo Goldogob. Magaalooyinkaasi laba qabiil oo ka tirsan Daarood iyo Hawiye ayaa dega.
Waa Leelkase qolada la yidhaahdo iyo ma arkayse Sacad oo ka tirsan Habargidir. Horta ma arkayse maantay dagaal baa dhacay oo dagaalkaasi aad buu u kululaa, waxbana la islama harin, beerka ayaa la iska tumay. Waa Sacad iyo Leelkase. Dagaalkan marka Sacad iyo Leelkase hadda dhacaaya xaggee buu ka soo gadoomay? Dagaalka markii hore waa kan kulli Mudug oo dhan loo diyaariyey iyo Galguduud. Galguduud waxaa loo diyaariyey Habargidir iyo Mareexaan in ay gorodda isgeliyaan. Waxaa loo diyaariyey in Majeerteen iyo Sacadka iyo Habargidirta gorodda ay isgeliyaan. Villa Soomaaliya ayaa ka shaqaysay. Waxaa loo diyaariyey in Leelkase iyo Sacad macnihii gorodda ay isgeliyaan. Waa kan wafdi ay direen Damuljadiid ay ka dejiyeen magaalada Gaalkacyo. Horaan waxaan idinkugu sheegnay in meeshaasi macnihii dagaallo laga abaabulayo, iyadoo ujeeddada ay tahay in Puntlandna lagu duulo oo ma arkayse macnihii Caabuduwaaq iyo Balanballana lagu duulo, sifa daaroodism yacni loo gumaado. Si kastoy ahaataba, waxaa weeye dagaalkii Habargidir iyo ma arkayse Mareexaan waa la isku dayay. Waa kan caruur xataa la iska laayey dugsiilow ah oo lakala oo la laayey Mareexaan ah. Markii ugu dambaysay Qoorqoor markuu ku baxay oo bahashaasi uu damiyey, waxaa bahashii looga shaqaysiiyey Surre oo Dir ah iyo Mareexaan ayaa marka gorodda la isu geliyey. Waa kan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku baxay kadib markii intaasi ay iska dileen aan loo baahnayn inay iska dilaan. Maantana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sidaan idiin soo tabinnay, magaalada Dhuusamareeb uu dhex fadhiyo. Shirka shalay uu bilowday, walaalaha Mareexaanka iyo Dirta ay sor fadhiyaan Suraha si loo nabadeeyo dagaalka laga soo xawilay Villa Soomaaliya. Haddaba haddii Surre iyo ma arkayse Mareexaan nabaddii la dhex dhigaayo oo hadda gogashii Dhuusamareeb ay taallo, ilaan Villa Soomaaliya waxay doonaysa dagaalka inuu socdo soomaan now. Haddana bahasha waxaa weeye waxaa loo rogay Leelkase iyo Sacad. Already kama soo wareegaan 2 maalmood. Hadda ogow, Sure iyo ma arkayse macnihii Mareexaan marka Dhuusamareeb ay fadhiyaan 2 maalmood uma dhammaanin, maalintii labaad waa maantay. Fiiriya, nabadda oo dhan baa laga soo horjeedaa. Ujeeddadana waa maxay? Kaariye Qoorqoor in lagu dhabar jebiyo oo ma arkayse maamulkiisi lagu qalibo, Puntlandna Deni lagu weeraro, kadibna daaroodisam loo bedelo. Ciyaartu waa tii Ismaaciil Cumar Geelle qosolkii daraad aad u jeedeen, tii Laasacaanood lagula soo duulay aad ogeydeen. Baashu dhinacaasay ka socotaa. Marka madax isugelintana waxaa ku nool mooriyaanta oo diidan isla xisaabtan dowladeed. Haddii isla xisaabtan dowladeed uu yimaado, in iyagu daaqadda ay ka baxayaan, og yihiinna in maxkamad lasoo taagayo, dembiilayaal ay yihiin, criminals, treasonna ay ku xukuman yihiin. Haddaba Sacad iyo Leelkase waxaan ugu baaqaynaa nabadda inay qaataan. Nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed, sida doraad Mareexaanka iyo Suraha nabadda aan ugu baaqnay, runtana aan ugu sheegnay, gardarooyinka in la joojiyana aan u sheegnay. Sidaasaanu ku leenahay Leelkase iyo Sacad kaalinteenna si Ilaahay dartiisa ajir aan uga helno. Maxaa yeelay dadka in la isku diraa ma fiicna, laakiin in la walaaleeyo oo la heshiisiyaa fiican. Dadkan dagaal uma baahna, dadkan sicir barar baa haya, dadkan colaad intaasoo sanay ku jireen, dalku dhaqaala male, shaqa male. Waxaa weeye mar jiilaal jira xoolaha iyo dadka ay baaba'aan ama ay isku kor baaba'aan, iyo mar yacni roobab intay yimaadaan dadka iyo dunyada iyo guryaha isku baaba'aan, laba musiibaa loo dhexeeya. Waana dunuubta annaga aanu geysannay. Ilaahay inaan u toobad keenno, iscafinaana way gudboon tahay. Marka Sacadka iyo Leelkasaa waxaan u sheegaynaa, dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Dagaalka joojiya, sidaasaan idinkugu baaqaynaa. Wada hadal iyo qalin ha la geliyo, ha la ishor fadhiisto sida Suraha iyo Mareexaanka hadda ay samaynayaan oo kale. Nabadda waa in geesi loo noqdaa, sida uu sheegay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dagaal aydan idinku shaqo ku lahayn oo Jabuuti laga soo xawilay oo Villa Soomaaliya laga soo xawilay, dadka soo xawilayna ee dhimashadiinni iyo dhiiggiinni iyo dhaawiciina ay ku nool yihiin. Haddaad kala dhimataanna waxba idin tari maayaan. Haddii kumanaan aad iska dishaanna Weligiin deris unbaad ahaanaysaan. Allah macnihii idin baday, iskiin baday, deris idinka dhigay, haddana Soomaali baa tihiin, idinkaa dad isugu dhow. Horta baaqaasaan diraynaa. Qabiil walba oo Soomaaliyeedna waxaanu leenahay dagaalada joojiya. Garre iyo macnihii Jiido ayaa iyaguna markii labaad sidaan isugu noqday oo la isku diray. Dagaaladan waa dagaallo abaabulan oo laga soo shaqeeyey. Garre iyo Jiido oo Qoryooley ku dagaalamay oo hadda ishor fadhiya, iyagana waxaa weeye waxaanu leenahay dagaalka joojiya. Dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. War wiil keliya kuma dhintee gabarna way ku dhimataa. Hadda wax la reebayaaba iska yar, saqiirada xataa waa la dilaa sidaan ognahay, birimageydada waxaanu u niqiinay. Si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii dagaalkaasi isaguna meeshaasi ayuu marayaa. Sacadka wuu faantamayaa. Qaarkood waxay leeyihiin waa guulaysanay, Leelkasaha qaarkood kuwa taageeraa waxay leeyihiin waa guulaysanay. Marka labada dhinacba aniga guul uma arko badan, mar haddii dad Soomaaliyeed la isku diray oo madax la isu geliyey ay isbaabi'inayaan oo siyaasadna ay ka dambayso, iskooda aan isu dagaalin. Etoobiya ayaan rabaa inaan ku soo gooyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii u dambeeyey sheegayay Etoobiya in ay ka baxdo Soomaaliya lanana dagaalamo, macnihii sidaasi Soomaalida shacabka u sheegayay, hadda caaw wuxuu taagan yahay: anigu Addis Ababa layga dejiyo, anigu Addis Ababa fadee, meel kale ma rabo, aniga Etoobiya la'aanteeda ma noolaan kari, Addis Ababa ha la igeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud hadda sidaasuu leeyahay. Xaggeen u dhignaa marka Xasan Sheekh Maxamuud? Ummadda Soomaaliyeeday, bal adinka xukun saara Xasan. Addis Ababa ha la igeeye markuu leeyahay, ma dagaal buu ku tegi rabaa? Maya. Isaga oo shacab ah, gacmo maran, tuugsanaya inuu jilba jabsaduu doonayaa, oo macnihii Abi Axmed lugaha uu ka dhunkado, uu yidhaahdo, ma arkaysa, iga raalli noqo, ayaan dhoweyd waan kugu qaldamay, Etoobiya waa walaalahay, iyada la'aanteeda ma noolaan karo. Tani waxay ka dambaysay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud naftiisi uu u biqay, uu weydiistay Maraykanka iyo Turkiga ciidamo naftiisa ilaaliya, iyaguna ay ku dhaheen Ismaaciil Cumar Geelle saaxiib weydiiso ilaalo, ka har waa diidda Sooman, isaga ha ku waardiyeeyo. Marka isaga hadda naftiisuu u baqaayaa, isagoo naftiisa u biqaaya ayuuna ka shaqaynayaa makri iyo weerarid la weeraro deegaano nabad ah iyo gobollo nabad ah, sida macnihii gobolkan Mayland, sida gobolka Puntland, sida gobolka Galmudug, sida ma arkayse Guudlaawe, wuxuu reebayaba aan jirin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shalayna Soomaaliyay inuu idin dhaho yacni Etoobiya ha ka baxdo, Itoobiyaanka markuu macnihii Xasan sida macnihii hadalka Xasan markuu maqlay Itoobiyaanka in 70,000 oo askari ay deg deg u soo geliyaan markuu arkay, maanta inuu yidhaahdo Addis Ababa ayaan orod uga degayaa. Ujeeddada ma taqaanaa? Maalmaha soo aadan ayaa Cabdicasiis Lafta Gareen doorasho ku qabsan doonaa magaalada Baydhabo, Axmed Madoobena doorasho ayuu ku qabsan doonaa magaalada Kismaayo. Sidaasi awgeed labadabana Itoobiyaanka way israacsan yihiin. Wuxuu ka cararayaa keli ah ciidankan tirada badan maadaama ay soo galeen in uu ku qanciyo Itoobiyaanka, xataa dabada uu u dhigto si Lafta Gareen aanu u soo noqonin. Intaasuu u cararayaa. Digil iyo Mirifle in la qabsado ayuu doonayaa. Si Digil iyo Mirifle loo qabsado, Xasan Sheekh Maxamuud dabada inuu u dhigto Abiy Axmed diyaaru u yahay. Digil iyo Mirifle inaan qabsado ii ogolow keli ah, laakiin wax walbaan kuu samaynayaa: dekadaha qaado, badaha qaado, dhulka qaado, cirkana ku darso, laakiin Digil iyo Mirifle keliyaysan iga badbaadin. Macnihii garab ha siinina. Macnihii xagguu rabaa Itoobiyaanka inuu ka maro, laakiin Itoobiyaanku way ka aragti dheer yihiin, wayna ka fog yihiin. Boqolaal jeeruu erga u diray, waxaase way ka akhrisan waayeen, way ka shisheeyaan Xasan macnihii meesha uu cararaayo, wayna garanayaan. Itoobiyaankana cidda threatka ku ah, khatarta ku ah Soomaalida, macnihii way garanayaan, way kala barteen, qabiil walbay yaqaanaan. Cidda Addis Ababaan ku tukanaynaa yidhi, tarabuunka soo istaagtay, maqaayadii maxaakiimta dahawiyay ahaayeen, Xasan Sheekh Maxamuud bay ahaayeen. Cidda ma arkayse Bakool ayaan dhoweyd Itoobiyaanka uga gelisay ciidamo, dahawiyay ahaayeen. They are not innocents, macnihii they are not ignorant Jaahiliin maan Itoobiyaanka macnihii way kaa horeeyaan. Hadda ma fahmaysaa in Digil iyo Mirifle iyo iyagu ay iskaashadaan oo daris wanaag ay ku noolaadaan? Digil iyo Mirifle dad nabadeed inay yihiin oo aan xadgudub badnayn, deegaanada dad aan ku duulin, Itoobiyaanka way og yihiin. Taasaana keentay in Itoobiyaanka heshiis iskaashi milatari ay la galaan Digil iyo Mirifle. Waxba qarin maaye xisaabta. Marka meeshaasay joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u gurguuranayaa in uu Itoobiyaanka la heshiiyuu rabaa si Digil iyo Mirifle maamul aanu ugu dhisnaanin, isaga uu xukumo, maadaama ciidamo uu isku soo dubariday xalay toolana la feermeeyey in statekan si kastaba la qabsado, laga geliyo Baraawe iyo Baydhabo ciidamo, iyada oo ma sheegin ayaan dhoweyd ciidamo birjeexa lagu magacaabo, yacni la rabay Axmed Madoobe isaguna in la dhex geeyo oo la rabay in lagu qabsado, iyadoo maantay macnihii meeshaasi la geeyey, qaarkoodna hubkaba laga sii dhigay sida la sheegayo. Si kastoy ahaataba, walaalo ayaana soo wacay, jaanisaan siin doonaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya ayuu macnihii rabaa inuu ka dego Addis Ababa, isagoo tuugtamaya oo dhahaya wax walbaan kuu samaynaya, aan wada shaqaysanno. Magaalada Berbera oo ku taalla maamulka Somaliland dekedda, wararku waxay tilmaamayaan guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Waddani, xisbiga hadda aadka looga cabsanayo doorashada haddii si xor iyo xalaal loo qabtay inuu ku guulaysto, ayaa la yidhi isagoo masaajid ku jira in lagu weeraray masaajidka. Waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani. Weerarkaasi markuu dhacayna cisbitaalka ayaa la dhigay baa la yidhi, ma arkayse macnihii mas-uulkaasi. Taasi waxay caddaynaysaa in xisbiga Waddani laga biqaayo, Muuse Biixi iyo saaxiibadiisuna ay bilaabeen mooryaannimadii lagu yiqiinay sida la sheegi jiray taariikhda, maanta ay soo banbaxday mooryaannimadooda. Waxaan rabaa inaan ma arkayse ku soo gebagabeeyo inta aanan dadka soo qabanin magaalada Burco oo ku taalla gobolka Togdheer ee Somaliland. Iyadana waxaa la sheegay imtixaanaadkii maadaama ay bilowdeen iskuul ama dugsi ka mid a iskuulaadkaasi in macalimiintii, mid ka mid a macalimiintii imtixaanka gaarka ka haysay ee ilaalinaysay, in ardaydu ay daaqad ka soo tuureen, macallinkaasina ma arkayse cisbitaal la dhigay oo tabcaan uu yahay. Marka meeshaasi waxaanu ka aragnaa ardayda iyaguna in aqoontoodu ma arkaysa macnihii ay ku meel maraan inaysan doonaynin, oy doonayaan in ma arkaysa macnihii beenbeen ay ku meel maraan. Soomaalidu waxay yidhahdaan laba magaalo ayaa ugu shiidka badan, magaalada Burco la leeyahay iyo magaalada Qardho la leeyahay. Waxaa la yidhahdaa waa magaalooyinka ugu tuuryada shiid waa taqaanaa, tuuryada badan. Marka Burco iyaduna ma arkayse warkaasaa ka soo yeeray, macallinkii dhammaa isagoo ma arkaysa macnihii waa loo tashaday malaha, inta la soo qaadaa daaqadda laga soo tuuraa la yidhi dabaqa. Macallinka ma nool yahay mise ma dhintay ana mooji, laakiin dhaawac inuu gaadhay waa la sheegaayay. Walaalo ayaa ina soo wacay, jaanisna waa siin doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo, oo doonaya stuudiyaha warbaahinta inay ka hadlaan oo ra'yigooda ay cabbiraan. Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya ayuu rabaa, wuu tuugtamayaa, laakiin waxaa la yaab leh isaga iyo la taliyihiisa iskama warqabaan miya? La taliyihiisa amniga, yacni Xuseen Damuumaaye, wuxuu leeyahay ciidamada naga baxaana waa isku filannahay. Xasankiina wuxuu tuugtamayaa Adhisabaha la igeeyo. Ma iska warqabaan? Waxaan dowlad miya mise waa mooryaan? Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macali Aadan, waa ku salaama adiga oo dhegeystayaasha dhammaantiinaba waa idin wada salaama, ma fahamta?
Salaamullahi.
Marka Macali Aadanow, waxaan rabay inaan ku weydiiyo maanta Digil iyo Mirifle runtii arrintooda aad iyo aad ayay u xun tahay oo shirqoolkii waa uu badan yahay.
Waaye, ku soco walaalka, isdaba dhigo.
Hase ahaatee Digil iyo Mirifle waxaan weydiinaa maanta yaa mas-uuliyaddaas Digil iyo Mirifle ah ay u dhiibteen in maanta Ilaahay kuuma darnaaday khatartan soo socoto inay ka hortagto? Dadkoo dhan wada ciidan ma aha. Digil iyo Mirifle waxa waaye mas-uuliyadda waxay u dhiibteen maanta maamulka hadda jira. Maamulka hadda jirana waxaa laga rabaa inuu maanta shicibkii kiciyo, shicibkii hadday hub u baahan yihiin in la hubeeyo, in sida maanta Boosaaso Deni oo maanta aaga hortagay qalaanqalkii Xasan Sheekh Maxamuud oo ku waday camal oo haddana aaga hortagaan, ma fahanti?
Waa fahmay.
Marka Digil iyo Mirifle maanta shacibkii macal aadana way fiican yihiin. Hadda adi maanta wariyaa tahay, waa dagaalamaysaa, waa doodaysaa, laakiin mas-uuliyaddii dadkii mas-uuliyaddii qaaday haddaysan wax qabanayn, maxaan qaban karnaahe anaga waaye?
Waa su'aal, waa lagu dhegaysanaya, ku soco.
Marka mas-uuliyadda waxaa laga rabaa inay maamulka ay dhaqaaqaan maanta. In maanta Soomaali dowlad fiican ay ka jireen waa la sheegay, lama dowlad fiican kama jirto. Hase ahaatee waxaa la rabaa maanta in Lafta Gareen uu ka tabaabushaysto arrinta. Mar walba Baraale la dhahay waa naga badbadatay, Baydhabo waa naga badbadatay, 70,000 ciidan hal soo dhaqaajiyo. Maanta haddii Hawiye 10,000 keenaan, 50,000 ama 30,000 ha u keeno, ha iska dhiciyo, xilkii asaga haaya, canshuur dadkii ha ka qaado, hal dhiirageliyo, hool asi u taalo waay. Laakiin anaga hadda maanta shicibaanaana waxaan qaban karna mala. Haddii maanta oo qorshe oo la imaado, nafteena waa hibey karnaa, waa tegi karnaa meesha, ciidan waa qoran karnaa. Laakiin haddiiba qorshihii ciidamadii oo la 70,000 ilaa ay hadda meelay jiraan haddaanan aqoonin, wareerkeeda soo maha. Etoobiyaana imaanay, waxaa imaanay, yaa xuduudda ha nool soo xero.
Aad iyo aad walaalkaa isagaa waa u mahadsan yahay, qiiro ayaana ka muuqata, waana gartiisii, maxaa yeelay deegaankiisa keli ah ayaa la barkow loo birtumanaya, wuuna u jeedaa. Marka qofka dhallinyarada damiirka leh, rag iyo dumarba, waxaan ma qaadi karo in isaga keliya loo dowladeeyo oo lagu qabsado magaca calanka buluugga ah. Walaal baa qadka ku jira, soo dhowow, maxaa ku darsanaysaa?
Marka horeyso, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan salaamayaa dhammaantiinba.
Wacalaykum assalaam. Taleefonka inaad ka yara fogtaad moodaa, ku soco.
Waan ku dhawahay, waa hadda okay maaha.
Haye, ku soco.
Marka miyo horta waxaa sheek waa la socday barnaamijka, aad baan ula socday Xasan Sheikh iyo dhibaatooyinka maanta Muqdisho ka dhacay oo ugu badan tahay hadda aduu roobabka da iyo dadka maaragta ku dhibaataysanee danyartaa. Waxaan la yaabanahay hadda Xasan Sheikh horta wax permission ama wax ogolaanshaha oo Etoobiya ay ka rabto maba jirtaba. Hadda ilaa ciidan gaaraya 5,000 ilaa 6,000 bay wax soo gelisay gobolka Hiiraan eriyada, cidna idan ma weydiisato. Marka ujeeddayna leeyihiin. Marka waxaan wanaan lahayd inuu maaragtay ceeb isagu waxba ceebta waxba lama hayo, inuu maaragtay indhaha isku inaanu aadin ama maaragtay maanta wuxuu u tagay Etoobiya anu maba garanayo. Shalaytana hadduu lahaa cadow bay ii tahay oo waa la dagaalamaya oo ma garanayo, haddana maanta wuxuu leeyahay war Etoobiya ha laygeeyo dadka u barayo. Horta taas waa nasiib darrada inuu ku dhacdo oo ina haysato haddaynu Soomaali nahay. Dhibtaa oo dhanna waxa inoo ku wacan waxa weeye qabyaaladda iyo qurunka iyo wax inuu ku kala dhex jira oo inaan maaragtay oo aynaan waxba u qabsan karin. Oo inta ay laleeyahay Soomaaliya caasimad waxaa Muqdisho, anigu waxaan aaminsanahay 100%, Muqdisho aan kusoo barbaaray, iyadaan wax kusoo bartay. Waxaan aaminsanahay inta la leeyahay caasimad Soomaaliyeed baa Muqdisho oo magacuyaal oo magac keliya oo qofkii wax aqoon leh uu iskaga cararayo oo lagu handadayo oo loo hanjabayo oo qof allaal qofkii is yidhahdo wanaag ka shaqeey la dilayo. Marka horta wax hagaagaya Soomaali waxa weeye halkeedaas unbay joogaysaa. Wax allaal wuxuu qabsoomaya iyo wax hagaagaya ma jiraan. Marka jaaniska siiyey maanta Xasan Sheikh, isagoona ogan wixii uu ku hadlayey iyo dhaqankiisii iyo dabeecadiisii, inuu maanta dalkii Soomaaliya madaxweyne uu ka noqdo oo maanta xitaa gabdhihii Soomaaliyeed oo wax doontay uu dilaalo oo maanta uu yidhaahdo nin kaleeto oo waddan kaleetaan u shaqaynaya oo la yidhaahdo in Cumar Gelle iyo ninkii Itoobiyaanka, ninka Kenyaatiga, waa nasiib darrada in haysteen adeerow. Marka waa dadaalaynaa dhalinyarada inay kacdaa u jeclaan lahaa oo ay arrinta ka dhiidhiyaan, laakiin soomaalinimadii baaba hadda iska burburto. Wax soomaalinimo la yidhahdo ma ay jirto. Hadda halkan aanu joognaa annagu waxa weeye dhibaataan ku qabnaa. Hadda magaca Soomaaliya ma sheegan karno, waa ceeb. Waxa weeye waxaa naloo yaallaa shaambad waxa nagu dhiganaa dadkii dalkii baryada badnaa, dadkii tuugsiga ahaa. Wallahi alcadiim, marmar anu ma sheegto soomaalinimada. Waddanka Kenya aanu weligay arag baan waxaan dhahdaa Kenyaati baan ahay. Waxaan duruuftaa kugu khasbaysa moogta inaad sheegtid maaha. Marka niyo dhibaataan haysta, Ilaahay dhibaatadayna ka saaro. Marka waa mahadsanta in adeer 100% intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Ee soomaalinimadii inaan ka cararna ayaan u dhownahay buu yidhi. Taasna matalaadda waxaa qadka ku jira afhayeenka beesha Gaaljecel ee qaaradda Yurub sidaan qiyaasayo. Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd? Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya ayaan rabaa buu leeyahy, Addis Ababa inaan ka dego oo aan jilbaha soo qabsado Abi. Doraadna wuxuu lahaa Itoobiyaanka waa inay naga baxaan, waan la dagaalamaynaa. Xasan xaggeen u raacaynaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Iyo horta waa wax lala yaabo waayey in markasta Xasan marna Etoobiya uu dhaho cadow waaye oo halala dagaalamo, marna inuu dhaho markasta muxuu ahaa waa walaalkeen oo markasta waa aada inuu dhaho, waa wax lala yaabo waaye. Waana waa mid markasta ummadda Soomaaliyeed markasta lagu marin habaabinayo, iyadoo laga samaynayo dhiigooda iyo dhacankooda laga samaynayo dhaqaalo iyo been, markasta qandaraasyo markasta laga dulfushanayo, taasna looga dul nool yahay. Xasan markasta horta dal iyo dad horta wuxuu ka naxaya male. Waa ninka aad aragteen oo beenta badan oo khayaanada badan oo caytamo oo aflagaadoodo lama arkin mana la maqlin madaxweyne Afrikaan ah oo caynaayo madaxdii taliska uga horreysay ama xukunka uga horreysay oo caynaayo, lama maqlin mana la arkin. Laakiin Xasan ka hore, Xasan waa ninka masaajidada dadka ka soo caynayo. Xasan waa ninka markaysa dhaqaalaha gobolka Banaadir iyo canshuurtii laga qaaday qaybna inuu jeebka ku shubto, qaybna markaysa niman CBB ah markaysa caloosho shaqaystayaal ahoo dhowr iyo toban xabo ah markaysa Xasan inuu lacagihii dowladda iyo mishaara ciidamadii markaysa mishaarkooda inuu qaybiyo uu dhahayo soo caaya madaxdii dalka ka arrimisay, uu ka mid yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Saciid Deni, Xasan Sheekh, maxaa la dhahaa, Sheekh Shariif, markaysa madaxa kaloo fara badan. Taas halkaasaan oga gudbaa. Waxaan rabay inaan fursaddan horta oga faa'iidaysto hal xabo oo maanta oo dhacday magaalada Muqdisho ka dhacday, muuqaal aan arkay oo Universal uu baahiyey. Macallin, ada xataa inaad soo dhegaysato waa muuqaalka asaga ah. May maqlaysid?
Aad.
Muuqaal haddaataan arkay oo waxaa jirto inaan hadda oga faa'iidaysto aan rabo oo si aad ahna aan oga naxay ama markaysaa aan ola fajacay. Muuqaalkaasna waxaa baahiyey Universal ayaa baahiyey. Ninka laga baahinayana wuxuu ahaa nin la dhaho Cusmaan Barre, Cusmaan Barre la dhaho, oo markiisa hore khawaarijtii markaysaa argagixisadii markaysaa.
Waaya Cusmaan Barre igu hay meesha. Su-aalaan ba ka rabay inaan kaa weydiiyo, waan dhegaystay muuqaalkaasi. Adigu waxaa tahay afhayeenka beesha Gaal Jecel ayaa tahay ee Hawiye. Cusmaan Barre waa guddoomiyihii hore ee maamulka Hirshabeelle, isaguna waa Gaal Jecel. Idaacadda intuu soo fadhiistay buu yidhi ciidamadii Soomaaliyeed ee Eritrea loo qaaday tababarka meeshaasi lagu soo siinayey waxaa la soo baray buu yidhi gebigood sidii ay u fuuli lahaayeen madaxda mucaaradka ku ah dowladdii Farmaajo. Yacnii in ragga qoomaluudnimo ay ku sameeyaan ayaa loo soo tababaray. Ma sax baa warkaasi? Macnihii ciidamada Soomaaliya ma ku gafay mise run buu ka sheegay Cusmaan Barre isagoo guddoon baarlamaan maamul soo maray?
Qodobkaas waa qodobka horta ugu darnaayo ahaa, laakiin waxaa kasii darneed, waxaa taa kasii darneed marka uu dhahay waxaa dilay Ikraam Tahliil, waxaa dilay Kulanajiis, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maamulkiisii, Kulanajiisna waa in laga qaado markaysa xasanaada uu ku gabanayo in laga qaado waayo dhahay. Waa afar qodob buu soo jeediyey. Aniga kan afayeen ahaan horta waxaan leeyahay horta Cusmaan Barre, ummadda Soomaaliyeed ayaa maxaan rabaa halkan inaan ka baro horta Cusmaan Barre. Ii sheer gareeya programkan si fiican, meel dheer hala gaarsiiyo, hala sheer gareeyo. Cusmaan Barre ninka la dhaho horta wuxuu ahaani jiray nin, wuxuu ahaani jiray guddoomiyihii oo Hirshabeelle sidaas sheegtay ee baarlamaankii Hirshabeelle. Waa nin munaafiq ah oo Ilaahaygii abuurtay horta aan ka baqin waayey. Ninka la dhaho markaysa muxuu ahaa Cusmaan Barre wuxuu ka mid ahaa nimankii midowgii markaysaa maxaakiimta ee dalka Soomaaliya soo burburiyey ayuu ka mid ahaa, kuwii Al-Islaax la dhihi jiray, kuwii ka farxamay Al-Shabaabka markaysa ka farxamay ayuu ka mid ahaan jiray. Wuxuu ahaa ninkii guddoomiyihii maxkamadaha markaysaa gobolka markaysaa Hiiraan ayuu ahaa oo dadka gacmaha ka goyni jira u ahaa. Waa nin jaajuus ah oo u shaqeeyo taliska Itoobiyaanka ee arxanka daran ee Abiy Axmed u shaqayni jiray iyo Tigreyga u shaqayni jiray oo ka mid ahaani jiray. Nin mas-uul ah ma ahan. Haddii ereyga uu dhahay qoomaluud waaye uu dhahay, kuwa hadda joogo Xasan Sheikh uu soo agaasintay, uu soo samaystay ayaa.
Waay, yacni waxaad leedahay ma arkayse guddoonka ma arkayse waxa uu ka mid ahaan jiray maxaakiimta, sidoo kalena ma arkayse macnihii ciidamada Eritrea lagu soo tababaray Soomaaliyeed Yacni qowmaluudnimo lama soo barin baa leedahay, sida guddoonka Cumar Barre uu ku eedaynayo waa been. Ciidamada in la soo baray inay ragga wasaan.
Ilaahay Ilaahaygii abuurtay ninka Cusmaan Barre kama baqo, been buu sheegay. Waa nin argagixiso ah waayey, waa nin Etoobiya u shaqeeya waayey, waa nin Al-Shabaab ah waayey, waa nin been badan waayey. Cusmaan Barre ninka la dhaho nin rubax maxaa la dhahaa ishag, qayb jaad ah raadinaya waay. Waa nin qayb jaad ah markasa mustaqbalkiisii ku bedeshta waaye, qayb jaad ah.
Qaybta jaadka waxaa ka horreeya in qaybta jaadka waxaa ka horreeya inuu qayilo. Ma jaaduu cunaa aqoontaada?
Waa qayilaa ee qaybtii jaadkii waayey. Wuxuu waxaas ka hadlaaya, waxaa kasoo dhex qaylina, waxaa la dhahay niyow orod baxaa la dhahay, orod microphone qaado, halkaas tag. Ikraam Tahliil waxaa dilay dheh markasa muxuu ahaa Farmaajo dilay, maxaa la dhahay kulanajiis muxuu qaadi kariyaa? Waa ninka markasta adiga xataa adiga macalinka ama aniga feer aad ku dili kartid, lambar 4 aad ku dili kartid, waa feer aad ku dili kartid. Feer ma haysto, baabuur bulletproof ma haysto, middo xataa wax kaas ka dhaafay, middo xataa ma haysto, middo ma haysto. Ninka kan waa nin argagixiso ah waaye, waxa uu sheegaya waxba kama jiraan waaye.
Waay, Ikraan Tahliil Faarax haddii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay dileen, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin baa taliyii sirdoonka idaacadduu yimaaday, waraysiyu dhiibay, gabadha caddayn baan hayaa buu yidhi. Sidoo kalena Farmaajo markuu joogay guddigii amniga in lagu soo bandhigo markii macnihii uu dalbaday, waa tii Jabuuti lagu khaarajin gaaray diyaaraddii Turkish Airlines, ma arkayse macnihii loo diiday Xamar inuu yimaado. Raggii shalay toole Ikraan Tahliil u doodayey, aduu afhayeenkii beesha Gaaljecel baa tahay, waa Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid ahaa. Raggaasi maanta maxay ugu doodi la'yihiin? Cusmaan Barre muxuu u qabsan la'yahay haddii Fahad Yaasiin uu dhahay gabadha waxaa dilay Maxamed Xuseen Rooble oo ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo u dhashay reer Hilowle Sacad Habargidir, Mahad Salaad oo taliyihii sirdoonka markaasi macnihii markuu waraysiga dhiibayay Fahad Yaasiin ahaa oo u dhashay beesha Cayr Habargidir, weliba reer Ayaanle, reer Weliye Dheere, Alcadaala oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah oo u dhashay beesha Saleebaan, gaar ahaan Dashame kana sii ah Abokar, iyo weliba Mahadkarataay oo Cayr oo Habargidira, afartaasaa dishay ayuu sheegay, caddayna waan hayaa. Haddii Fahad Yaasiin waraysigaas uu dhiibay, muxuu ugu dhegi waayey dadkaasi la sheegay inay dileen?
Horta waxa lala yaabo waaye, muxuu ahaa ummadan in macnaha beel Gaal Jecel horta lagu campaign gareeyo. Campaign way dhaaftay, tan waa xadgudub. Marka kii ugu weynaa ayuu ahaa. Nimanka Ikraam Tahliil dilay horena waa u sheegay, halkan waa kaaga qiraa. Waxaa ka mid ahaa Xasan Munaafiq, asagaa ka mid ahaa, kow ka ahaa. Cusmaan Barre asagaa luku lahaa Ikraam Tahliil dilkeeda, asagaa luku lahaa, waa labo. Sida markasa uu sheegay markasa ama ummadda Soomaaliyeed ee og tahay, ninka la dhaho Mahadkartaay markasa xagga iska dhig, Mahadkartaay markasa xagga dhig. Ninka la dhaho markasa muxuu ahaa Fiqi markasa ayaa ka mid ahaa, Xasan Cali Khayra laba saddex ahaa, Sanbaloolshaa ku jiriyey, waxaasoo dhan baa ku jiray. Marka su-aasha taalla waxay tahay doorashadii soo socota waa marka hadda maadaama doorashadii ay soo socoto, haddii markasaa la rabo markasaa in lagu campaign karayo mar labaad Ikraam Tahliil Faarax waa lagu campaign garayna la dhaho, de waxaa waaye taas markasa mid shaqaynaysa ma ahan leeyahay. Munaafiqiinta Hawiye oo ugu horeeya Cusmaan Barre uma shaqaynayso. Nimankii markasa nijaasta ahaa oo kasoo qaylinaya hotel markasa hotelkii SYL kasoo qaylinaya, waxaa haboon inay wax kale markasa oo tan ka duwan markasa inay ku campaign gareeyaan. Tan way dhammaatay, kiiskan waa xirmay.
Dadku waxay leeyihiin siyaasiyiintu way isweerari karaan af ahaan, laakiin ciidamada qaranka Soomaaliyeed marnaba in macnihii lagu kaambeyngareeyo ama lacaayo loo gafo waa xaaraam. Ciidanku waa mar walba dalka ayaa iskale, wuu joogaya, siyaasigu isbedelaya. Marka Cusmaan Barre oo guddoomiye baarlamaan maamulka Hirshabeelle soo noqday, in ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo ammaankiisa wax ka sugaya uu yidhaahdo ciidamadaasi Eritrea waxaa lagu soo tababaray sida ragga loo waso, hadalkaasi miisaankiisi intee buu la egyahay? Ciidanka ma u gafay mise uma gafin mas-uulkaasi?
Horta Cusmaan Barre horta mas-uul horta ha dhihin, horta adaan ku saxa. Cusmaan Barre nin mas-uul ah ma ahan, Ilaahaygii abuurtay ka baqaana ma ahan. Waa nin calooshiisa u shaqaysta, waa nin calooshiisa u shaqaysta ah waayey oo Ilaahaygii abuurtana horta aan ka baqin. Ciidamada uu dhahayo maqnuud waa uu dhahayo waa kuwii asaga markasa amnigiisii markasa sugay magaalada Muqdisho oo safety waa la dhahayana ka dhigay, Hirshabeellena ka xiriyey, Shabaabkii meesha buuxana ka
Aad iyo aad.
Uu dhahay ereyga oo ka soo yeeray waa erey gef ku ah waaye. Cusmaan Barrena ma looga daba harayo taas, waa midaan looga daba hari doonin waaye. Cusmaan Barre, Cusmaan Barre waa ninkii argagixisada markaysaa Al-Islaax ka mid ahaani jira waaye, oo dadka markaysa inuu soo qabta dhihi jiray, naagtii cunug markaysa wax ka dafaba in loo soo qabto markaysa gacmaha ka gooni jiray ama lugaha ka gooni jiray waa Cusmaan Barre. Wuxuu ka mid ahaan jiray jaajuusiinta Tigrayga markaysa Gabre, kooxdii Gabre markaysa la shaqayni jirta u ahaa, haddaad ogtahay haddii kale. Waa ninkii markaysa u jaajuusi jiray ciidamada federaalka meesha ay joogaan iyo meesha kasoo baxeen iyo siraha, ilaa ay hadduu yahay Cusmaan Barre, ilaa ay hadduu yahay. Marka nin jaajuus ahaani jiray oo markiis horena argagixiso ahaani jiray oo waxba aan haysan, ceelna u qodnin oo qayb jaad ah, ruux jaad ah raadinayo, macnaha inuu dhaho ciidamo waxuu ka sheegay marka horta waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro aad u ballaaran waay.
Waay, ugu dambayntii magaalada Muqdisho biyo ayaa buuxiyey roobkii Ilaahay keenay, laakiin maamul baa ka jira, dadkan cashuur baa laga qaataa. Guddoonka gobolka Banaadir iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cashuurtii ay ka guranayeen ummadda Soomaaliyeed ee 5ta milyan dhadhaweynaya caasimadda oo qabiil walba leh, aaway cashuurtaasi? Maxaa loogu qabtay?
Canshuurta horta canshuur way jirtay, canshuurta waa la qaaday, laakiin canshuurtii dadka wax ma loogu qabto? Waa maya. Xasan asaa jab ku shubtay, haddaad ogtahay iyo haddii kale. Moolkii ugu weynaa qaaradda Africa lagu dhahayo, East Africa ugu weynaa ee Nairobi 3 wiil ka hore markaysaa dal laga dhex dhahaye oo masaajidka ku dhex yaalay oo ugu weynaay oo dhowr boqol oo kilomitr ah, yaa lahaa? Lacagta gobolka Banaadir waa. Xasan Sheekh asaga daafuro, macnaha moolkan daafurkiisii ah, daafuru ahaa. Waa kan labaadna hadda oo qaaradda Africa ugu weyna, waa kan hadda qabuuraha laga dhisaa, meesha qabuuraha laga dhisa weyaan. Marka muxuu ahaa in dadkii dhahaye unaka iskale magaalada Muqdisho, unaka iskale dhahaye oo waa safety dhahaye, waa kuwaas hadda markasta biyaha wada qaadaya. Fiir, waa wax laga naxo waay, waa wax laga naxo waay.
Waay, laakiin wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo Sheekh Cali Wajiis iyo Bashiir Axmed Salaad oo u kala dhashay Raxaweyn, Abgaal iyo Habargidir, ummadda waxay u sheegeen in meeshaasi ciidamada badda Soomaaliya ay ku shaqayn doonaan. Adna waxaad leedahay hoteellaa laga dhisi doonaa. Isqabadsii.
Hotel ma aha, moolka ugu weynaa laga dhisaa, moolka ugu weyn Africa laga dhisaa. Xasan Shiiqaan asaga iskale. Ninka aad dhehaysid Cali Wajiis aad dhehaysid shiikh ma ahan. Ninka kan waa nin shiikh ah ma ahan, nin Ilaahay ka baana ma ahan. Qabriga mood waa, waxa waa mood, moodka oo meesha ku jira qof walba wuxuu leeyahay 2 taakoo leeyahay ama 2 mitir ama 1 mitir, hadba sida u taqaanid inta qofka uu la egyahay. Qofkii Ilaah baa kuu dhaarshay, mood meel ku dhex jiro 5 sano ka hore markaasaa dhintay, 10 sano ka hore, 15 sano ka hore dhintay, in la dhaha lasoo faago. Weli hadda waxaan arkaynay muuqaallo markaysaa shacab fara badan oo diaspora ah markaysa inay kasoo carareen qaxootiga Yurub, inay ka yimaadeen dalka Soomaaliya, inay Muqdisho markaysa meydadkooda markaysa gobollada u dhirsana. Waa yani waa wax markaysa laga naxo waaye oo nasiib darro ah waaye, waa nasiib darro. Marka lama dhigi kariyo markaysaa waxaan dowlad waaye, lama dhigi kariyo, macnaha waa masiibo markaysaa ku habsato waa ummadda Soomaaliyeed.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya inaan ka dego raalligareeyaan rabaa buu leeyahy. Saraakiishiisana waxay leeyihin dalka waa lagu soo duulay, dagaal gala. La taliyihiisii Xuseen Damuumay wuxuu leeyahay ciidamadeenna amniga Soomaaliya way ku filan yihiin. Ciidamada Soomaaliya oo iyagu ay laayeen amniga Soomaaliya ma ku filan yihiin?
Horta amniga Soomaaliya, argagixisada markaysa Al-Shabaab uu gacanta ugu jiraa amniga Soomaaliya, ayagaa meesha haysto, ayagaa markaysa meel walbaba qabsaday. Ciidamadii 5-tii sano iyo 3-dii bilood Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu soo dhisaayey, waa dadkiisay muuqaalada markaysa askarigii rasaastana ka dhamaatay ninka argagixisada daba ordaayey oo Xasan Sheekh xataa live uu fiirsanayey. Coos Weyne waxay ka dhacay waa la arkay, 970 markaysaa oo markaysaa maxaa waaye 14,000 oo ciidamadii markaysaa Gorgor iyo Harmacad markaysaa in meesha lagu laayay macawisleedoodii, plus maxaa la dhahaa isheeg gobolka Hiiraan waa tii lagu baabi'iyey, hubkii faraha badnaa lagu qabsaday. Marka ciidamada oo Soomaaliya markaysaa wax u taraya oo Al-Shabaabka u babaxdhigaya ama markaysaa maxaa la dhahaa cadowga Etoobiya oo iska celinayna dhahaya markaysaa horta waxba kama jiraan waaye. Laakiin waa waxaan sugayna waaye in markaysaa Etoobiya uu tago. Markuu Etoobiya tago ayaa la arki doonaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu afhayeenka beesha Gaaljecel oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaala haw, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa.